Guddi hoosaadyada dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo sidoo kale dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa lagaga hadlay xaaladda dhaqandhaqaale ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana arrimaha sixir bararka iyo sidii loo maarayn lahaa. Kulanka oo muddo qaatay islamarkaana ay warbaahintii dibajoog ka ahayd intii uu socday ayaa markuu dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, waxaanu faahfaahiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen.
Maanta kulankan wuxuu daaran yahay rugta ganacsatada iyo ganacsatada oo runtii lafdhabar weyn u ah dalka. Ayaan maanta kulan ahaan ku yeelanay guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, kulan wada jir ah oo nuxurkiisuna uu yahay xeerarka taabanaya dhaqaalaha ee ay guddiyadani ku shaqada leeyihiin si aan uga wada hadli lahayn. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay golihii ay doorteen shacabka ay kusoo runtii hor yimaadaan, tabashadooda iyo wixii ay aragti hayaanna ay la hor yimaadaan. Gudi ahaana aad baan usoo dhaweyneynaa doodoodii iyo runtii aragti ay qabeenna runtii waanu dhegeysanay. Waxaanu insha Allahu tacaala waanu qodobeyn doonaa, waanu qaadan doonaa qodobada ay soo jeediyeen. Waanay ku mahadsan yihiin in cidda ay taabanayso xeerarka dhaqaale. Ganacsatadu lafdhabar weyn waxay u yihiin dalka oo dadka cashuur bixiyayaasha dalka, inay wixii marba tabasho ay qabaan mar kastaanu diyaar aan ugu nahay kusoo dhawaada yimaadaan golaha. Insha Allahu cabashadiina iyo tabashadiina insha Allah tixgelin doonaa, ka guddi ahaan iyo ka gol ahaana insha Allah dib baanu eegi doonaa. Hadii ka dhow aadna u mahadsan.